Saa ugu joogtid muuqaal comment waxaad arkaysaa, warda waxaan muxuu meesha ka qabanayaa bi wasal odhanaya. Waa inuu imikadaa inuu qofku qaado anaa saa igale inuu jawaabo maaha.
Inuu jawaabo maaha.
Waa inuu dee aqligiisu ka weynaada intaa.
Professional. Balse maxaad ka oran lahayd adoo khibradda saddexdaa sano haysa YouTube-ka, dadkan soo galeen social media, khaasatan youtuberinta ama tiktokerinta, waxa maxaad taloo talin lahayd? Maxaad
Wallahi been kuma sheegin, waa muuqaalkii imika kan imika aan duubi doonay, kan imika dadku ay daawan doonaan, kii ka horreeyey. Kaa waxaan kaga hadlayahay mawduuc aad u fiican. Wallaahi anuu dee waa muuqaalkii igu saameynta badnaa ee aan sameeyey diyaarintiisa iyo
Youtuberada Soomaalida kolleyda nin walba shaqadiisa waad ka warhaysaa de.
Sax.
Waad aragtay ma?
Sax.
Yani ayaad isleedahay waa nin shaqadiisa yani si waje fiican, shaqadiisa fiican.
Sax.
Waxaasoo dhan de yani hay ood yani u codan lahayd.
Cabdijaliil Show.
Markuu dhamaado qofka ku daawanaya ama dadka ku daawayaashaan kuwa ku daawanaya, maxaad ka rabtay inay fahmaan? Yani maxay fahmi doonaan yani safarka nolosha ka youtuber ahaan?
Raalli hadoo naga soo dhex galay. Meeshaan maanta muuqaalka ku dubayna waxay tahay barber. Waa meel timaha, jarka, garka, meel walba lagu hagaajiyo, ragga lagu hagaajiyo. Adiga arkay meesha wejiga lagu meedhayay, kareemyada iyo alaabtaasoo dhan timahu laga hagaajinayaa, timahu waan la hagaajinayaa. Haddaad doonayso maanta, haddii carooskaaga tahay, haddaad xaflad tegaysid, haddii aad saaxiibadda u tegaysid, haddii aad guursanaysid, waxaad doonayba hadday tahay, haddaad hagaajiso baahan tahay, halkan kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub, barnaamijkaasoo qoto dheer yeelan doona weliga maada dar halkan. Aduu muhiimaddu waxa ay tahay barnaamijkaas waxaa bilow ah barnaamijka videoga maanta aan duubi doono. Video waxay marti igu ah Djiboutian Boy. Kulley hore uma arag, laakiin weligiiba wuxuu ka muuqnaan jiray behind the scene. Hadduu barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay haddaan ii dul maro, ninka walaalkii maanta waxa uu soo diyaariyey su'aalo, su'aalahaasoo xabad xabad aan uga jawaabi doono, intay dooniba ha ahaato, xabad xabad baan uga jawaabi doonaa. Muhiimaddu uu taabanayna isagaa noo sheegi doona, waxle waxaan ka hadlayno isagaa sheegi doona, mawduuc wuxuu ku saabsan yahay isagaa sheegi doona. Anigu marka hadal waxa igu dambeynaysa su'aalaan ka jawaab maahane, hataa baan ka dhacayaa.
Marxaba, mahadsanid Dhabar ina channelka igu soo dhaweysay oon dhowahay.
Sax.
Merci beaucoup. Daawadayaashaada waxaan ka leeyahay waa run, maanta suuqii horeysa viewska, laakiin behind the scene baa ku badnaa channelka Dhabar.
Sax.
Dhabarow, dee waxaan ku diyaariyay ayaamahan su'aalo. Ayaamahan waxaan arkay yacni fiidiyoyaashaada dee genre kuwii way sii bedilmaysaa.
Sax.
Maalinba maalin waxaad keentaa fiidiyoyaal jadiido oo kala duwan, fikir jadiida.
Sax.
Dee waxaan is iri maadaama dee aad casumisay yani meesha channelka igu dhaweysay, su'aalo adig kuu gaara, noloshaada ku gaara iyo fikradaada mustaqbal aan doon inaan ku weydiiyo. Raalli waa ka tahay ma?
Diyaar.
Aade su'aalaha dhukaan dhixin doonaa jirtaa su'aalo, sababtoo hadda waxaan rabaa inaan dadku xagga wax ka fahmaan qofkaa tihi.
Sax.
Marxaba, ma bilaabnaysaa?
May Diyaar. Haddaan naxo, haddaan qoslo, intaba waa diyaar.
Marxaba.
Way dhantahay, sida.
Haye, aan bilaabno. Horta Dhabarow, waxaan kuu diyaariyey 15 su'aalood.
Waaye, 15 su'aalood aad buu u badan tahay, may haddana waan ka wada jawaabayna. Diyaar.
Insha Allah mee waad ka jawaabi doontaa. 15-kaa su'aaladood dee afar qaybood bay kala baxdaa. Qaybkan yani fikir ahaantaada, mustaqbalkaagii, waxaasoo dhan de. Adu su'aalaha dadka ay ka fahmi doonaan. Taasi horta kugu bilaabo bal su'aashaada ugu horeyso. Haddii aan ku bilaabno si degan, waad aragtay ma? Su'aashaadu waxay ku leedahay, su'aashan waxay ku leedahay, dadka ku daawanaya isbarbar, yacni magacaagii, heerka waxbarashada iyo waxaad aaminsan tahay, waxyaabaad aaminsan tahay, bal dadka isbarbar.
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, been kuma sheegayo. Waa su'aal caadi ahaan inta u badan dadka waxa ay sameeyaan YouTube marka ay bilaabayaan bayba dee howlaha galaan. Me maanta waqtigu noo saamaxay inaan su'aasha ka jawaabo, adigana sababteeda leh. Haddaba su'aasha jawaabteedu waxa ay tahay, aniga magacaygu horta waa Dhabar. Magacayga saxda ah waxa YouTube ku joogo, magacaygu waa Dhabar. Heer jaamacadeedna waxaa jaamacadda waan dhameeyey.
Noo saddexeedda magacaaga horta.
Dhabar Qowrax Cali.
Marxaba.
Sax. Jaamacadda waan dhameeyey, waxaan dhameeyey sanadii hore. Waxaanan shahaadada aan qaatay waxay tahay kuliyadda ganacsiga. Halkaasaan kaga baxay jaamacaddii. Aduu wallaahi waxyaaba fara badan deedoo aan nolosha ka aaminsanahay way jiraan. Kolley su'aalaha dambe ayaan ka filaa inaan kaga jawaabi doono intaas.
Marxaba, balse waxaan doonaya inaan ku weydiiyo adoo raaliya.
Sax.
Waa 15-kaa su'aalood kuma jirto taasi, laakiin ka waran bal muuqaa maanta waxaad tiri waxaad ka soo baxday kuliyadda ganacsiga caalamiga. Waa meesha ka soo baxanana waa isla dhigan jirnay. Balse haddaa fursad kale lagu siin lahaa oo maanta lagaa orto, kuliyadda ganacsiga caalamiga ma jiro, oo maxaad qaadan lahayd oo kuliyaddii?
Wallaahi niyahow, Markaan dhigan jiray lycéega, hadda waxaa Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa heerka sare, dugsiga sare.
High school.
Markaan dhigan jiray, waxaan weligeen ku hamin jiray horta inaan barto, inaan PhD qarto horta ku hamin jiray. PhD gu dee waa doctora. Doctora inaan qaataan ku hamin jiray, doctora haddana sanadba sanadku kasii dambeeyo, kolba waad yara koraysaa, kolba waxyaaba cusub baa kuu beeraya, kolba waxbaad aaminaysaa, mogtahay. Aduu walaahi kuliyadda aan jeclaan lahaa inaan jaamacad aan u galeen ka qaato waa labo. Kow, tala koowaad waxa ay tahay falsafada. Aad baan u jeclahay inaan falsafada iyo howlaha aad baan u jeclahay, iyo psychologyga. Waxaan aad u yara xiiseeyaa bini aadamka, waxyaabaha adu xiriirada dadka u dhexeeya, waxaasoo dhan wax ka bartaan aad u jeclaa. Marka taasaan hawsheeda geli lahaa.
Fikir fiican.
Sax.
Balse muuqaalkan markuu dhammaado, yani markuu dhammaado, qofka ku daawanaya ama dadka ku daawayaashaadi, kuwa ku daawanaya, maxaad ka rabtay inay fahmaan? Yani maxay fahmi doonaan, yani safarka nolosha ka youtuber ahaan?
Su-aalba su-aasha ka dambeysa kasii fiican tahay. Aduu muhiimadda muuqaalkana waxa uu yahay horta dee in badan baan YouTube kusoo wadi jirnay, laga yaabaa muuqaaladeedu inayna sameyn boqolaal kun oo views mee, haddana dad baa igu xidhan. Haddii xabad, labo, saddex, intay doonayba ha ahaato, dad baa jiro muuqaaladeeda midba midka kasii dambeeyo sugo. Aniga waxa ii muhiimsan waa dadkaa mar waliba dee muuqaaladeeda sugay diyaarinaya, moogtahay. Marka waxa aan rabay waxa ay tahay maanta ninkaa ay soo daawanayeen intaa yoo sano, intaa aduu 3 sano YouTube ku jiraa, intaa yoo sano ninka ay soo daawanayeen, dee kolley ma odhan karayo taageero ninkaa walaalkooda wada joogeen social media, iyaguna ay daawanayeen, isaguna wax soo bandhigayay, in ay xogaa bartaan isagu muxuu yahay, ninkan muxuu rabaa, muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay, waxaas oo dhan. Waa muhiim inaad la socotid, aad qof aad garanaysid intii aad raaci lahayd qof aanad garanin kor raaci lahayd wuxuu sameynayo.
Waaro.
Marka aan waxaan rabay waxay tahay inay horta gartaan aniga, fahmaan waxa meesha aan rabo, muuqaaladeedu halkay ugu socdaan, kadib dee xiriirku aad buu u fiicnaan doonaa.
Marxaba. Ballantii aan ka baxay raallaha, waxaan ku yidhi 15 su'aalood, laakiin way ka badan tahay.
Waa caadi.
Haye, su-aasha labaad baan iminkaan u tagnay.
Sax.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, yacni dhaba ahaan maxaa kuu dhiirigeliya inaad noqotay youtuber?
Ha, youtuber 3 sano ka hor bay ahayd. Wallaahi habeen buu fikirkaas igu dhashay.
Sidaa un?
Sidaa unumuu dhalin bay. Horta waxaan bartay social mediaga wuxuu yahay, in YouTube aan daawashadiisa, TikToka daawashadeeda, Facebooka kolba taswiiraan soo dhigdhigi jiray, adoo iska bashaari jiray. Kadib waxaan maqlay YouTube-kan dadku inay saa unugu jirin, laakiin lacag laga sameeyo, in lacag laga sameeyo oo adigoo waxaad jeceshahay sameynaya ayaa lacag ka samayn kartaa. Intaasoo keliya maaha, weligeyba waan iska jeclaa, maaragtay, inaan sameeyo waxyaabo fara badan, waxyaaba aan jecelahay, waxaasoo dhan. Wallaahi hadaf xabad keliya ma waxay igu dhiirigelisay, aduu ilaa laba waan odhan karaa. Ta koowaadi horta inaan lacag sameeyo, ta labaadna wax aan jecelahay inaan sameeyo. Labadaas shay bay igu dhiirigelisay xoog.
Maasha Allah, su-aal fiican, waana run. Dadku badanka YouTube waxay usoo galaan horta dee lacag qof naca ma jiro.
Sax.
Waad arkaysaa ma ninkaa horta lacag baa nacaya, waa beenaale.
Waa beenaale.
Mahmaa Faranseena waxay tirahdaa: "L'argent fait pas le bonheur."
Sax.
Waana run, elle fait pas le bonheur.
Sax.
Waad aragtay ma? Mais dee elle clé bay tahay, meel bay u tahay miftaax lacagta.
Meel baan sax.
Oo labana adoo lacag helaya waxaad samaynaysa waxaad jeceshihiin. Dee waxay kuu dhiirigelinaysaa inaad samayso, weli sii badnaysa.
Taa maxaa ka macaan badi cadaana waa kan la yidhahdo, haddii shaqadan aanad ku faraxsanayn ka teg, shaqada ku faraxsan tahay doondoono. Dee haddii lacag la doonayo, shaqada nooca doonaya hata waa laga shaqayn lahaa. Maxaa laga doonaya? Shaqada la jecel yahay.
Waa runta. Haye, bal haddaba su-aasha saddexaad aan tagno.
Sax.
Haddaba maanta maxaad isleedahay meel fiican ayaan taaganahay? Maad isleedahay maanta yani inaad meel fiican taagantay?
Nacam, YouTube ahaan soo maaha?
YouTube ahaan, nolosha ahaan, waxaa isku keen.
Horta wallahi run, meel fiican waan taaganahay, sababtoo ah haddii aan dib u bilowno markii YouTube aan soo galeen bilaabay, horta wax sidan ahaa dee waa la garanaya, laakiin maanta intaa YouTube ku jiray waxa ii beeray xirfado fara badan, sida wax loo duubo, sida loo hadlo. Maanta saa aan u hadlayo, hadalkaa fiican, waxaayoo dhan isma odhan kara dee 5 sano kahor saabaan ahaa, 3 sano kahor saabaan ahaa. Marka inaan kaamarada hor joogsado, aan ka hor hadlo, saa maanta oo dhan uga warramo, dee kalsoonidii u baahan tahay kow.
Taa waa run.
Kalsoonidii way dhismatay. Ta labaad, waxaad baranaysaa, moogtahay, social media marka aad soo gasho, labadana diyaar ku ahaataa, dadku taageeri doona iyo dadkaa soo horjeysan doona.
Haters.
Haters. Marka Maanta ima dhibaysa dee inay dad iga soo horjeestaan, inay dad idhahdiin waxa aan leeyahay inay raalli ku noqon waayaan, inay iga soo hor ima dhibayso. Taasina maxay ku suurto gashay? Dee intaan hawsha ku jiray, dariiqa haddaan socdo, qof hadduu i caayo, kolley ma joogsanayo, dad la dagaalamaya. Laakiin anuu video sameynaya, waxaan timaha 2009 maxaad ku jirta, maxaad ku jirta? Marka waxaasoo meedhan dee waxaad baranaysaa inaad wanaag xumaanba inaad xamili kartid yaad baranaysaa.
Waa runta.
Haddii nolol gaar ahaaneed ahaatana, wallaahi dee kolba mawduuca aad ka hadlaysid waxyaaba badan buu ku baraya. Iminka kaba soo qaad mawduucyadan ka soo hadli jiray, waxyaaba badan waxaan ka soo hadlay mar muuqaal aan kaga hadli jiray dadku laba u qaybsan yihiin, extravert, introvert. Nacam, dad dadka la qabsaday si fudud iyo dad isku rakoobadeeda oo jacayl keligood. Waxaas intaa baaritaan aan waday, horta bugaan baan akhriyey intaan YouTube aan bilaabin ka hor, bugaan baan akhriyey. Kadib intii aqoontii baan la imiday si aan dadka ula wadaago. Haddana dee saa un kuma joogaya, haddana waxbaan sii baaraya. Hadda baaritaankaaba wuxuu baaritaan waliba waxbuu ii barayay, wax cusub ii barayay. Marka waa saas.
Markaa ta afraad aan u budno, su-aasha afraad.
Waay.
Markii aad bilowday ilaa hadda, caqabadaha yacni ku soo maray YouTube-ka maxay yihiin? Bal ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi billahi.
Waxay badan yihiin ma?
Yo, su-aaluhu waxaa la moodayaa inay xabadba xabadana ka dambeyso kasii fiican tahay. Iyo haddana
Waxaa iga qaaday xoogaha kaa dhex galo. Su-aaladan waxay iga qaaday inaan sameeyo muddo 2 toddobaad in ka badan, sababta waxaan rabay anuu qaas ahaan oo ku garanaya. Waad aragtay, muddo sanadii ka badan bas naqaana. Maanta waxaan leenahay objective quraatay. Waxaan rabay yacni dadkan kuwa ku daawanaya, kuwa kugu xiran, fanskaaga ma isbaranaya qofkaa tiinmaas badan. Marka dee taaba iga haysataa iminkana, yacni su-aaladaa guntaan dhex galo, qofkaa tiina dadka tusti ka warantaa.
Waa dahab, waa dahab.
Macsan.
Ta kale, su-aasha wax caqabadahan la soo kulmay, wallaahi deniyo horta marka aad YouTube bilaabayso, adigoon qalab haysan, adigoo oona garanayn waxaad ka hadashay, adigoo oona cid aan ka garanayn, horta waad garanaysaa caqabadaha. Adigo qofka oona YouTuber ahaynba, haddii maanta qof xaggan soo fariisan ku yidhahdo YouTuber noqo, ayagoo odhanaya marka ugu horeysa dee qalab ma haysto.
Qalab ma haysta, sidee ku noqday?
Wuxuu odhanaya waxaan ka hadla ma garanayo. Haddana taas oo ah, haddana dee adigu waan istuuray, waxaan doonaya waan ka hadlo. Caqabadaha ugu horreeyay waxay ahayd horta waa qalab la'aan, taasi waa bilaa hadal. Haddana iyadoo qalab la'aan jirto waan isdabaranaya. Mar wax kii telefoonka ugu horreeyay ku duubay waxay ahayd Atres, telefoonka Atres waa garanaysaa ma?
Atres xoogaa ogol ahaan ugu macnay.
Hadduu de A13 ma garanayo.
A13.
A13 waa adigu waa air, waa baalkii Android weyn, waa weliba waa Samsungkii waxaas. Marka kaasaan ku bilaabay oo iska kameradiisu aad iskaga fiicnayd. Kadib waan kasoo gudbay iPhone aan duubay. Weli waxaa oo dhan aanu ma lahayn iPhone-ada waxaanu ma lahayn. Marka asxaabtii iga caawinayay. Kadib waxaan bilaabay inaan microphone iyo telefoon isgeliyo, aan isku yaradayo, waan sameeyey. Aduu haddaba intaas muuqaalada inta ugu badan haddana kama soo muuqan jirin. Kolley laba muuqaal baan kasoo muuqdan keliya aan u malayn. Telefoonada inta ugu badan, fiidiyoyada inta ugu badan kama soo muuqan jirin. Kolley waad garanaysaa, video waxaan samayn jiray muuqaala aan soo qaadanayay, kadib cod aan dul dhigayay, mawduucyada ka hadli jiray. Marka qalabkan markaan isweyd, markaan garan waayey qalabkan xagee ka keenay, miseese u bilaabay, maxaa jiri qalab haddaan ahayn mid kale laga soo galayaa jiro.
Way jirtaa.
Marka maxaan sameeyey? Waxaa jiro muuqaalo bilaash ah oo lagugu qabanayn copyright. Googlekan ka soo qabsanayay, kadib mawduuc baan diyaarsanayay, codkaan duubayay, waan dul dhigayay, waan edit gareynayay, muuqaalkan YouTube-kan soo dhigayay. Intaas muddo fara badan ba iska qaadatay, qaadatay, qaadatay. Kadib waxay tiri iyo ficlaan lahayda wax aad ka hadlaysid oo dhan in adoo dee saa u joogo caadi toos u hadashid. Kadib waan bilaabay, waxaan ku bilaabay inaan ka hadlo mawduucyaal anigoo weliba si cinematographiga u sameynaya. Adu howluhu way iska fara badnaayeen, laakiin caqabadaha ugu weyni waa qalab la'aan iyo mawduuc aad ka hadashay inaad weydo, mararka qaar ballamaho isdhaafa. Adu waxyaaba fara badan baa jiro, laakiin taasaa ugu weyn.
Bal waxaa xoogaa xagga anaa kaa dhex galo.
Sax.
Waa su-aal kale, kuma xidhno 15-ka su-aal.
Sax.
May jirta maalin yacni YouTube uu kaa cariisay? Yani may jirta maalin YouTube kaa cariisay xoogaa, yacni aad carootay, waa maxay muuqaalkan aad tiri? Muuqaal khaasatan, muuqaal ahaan maayo, YouTube ka dhanba.
Sax, way jirtaa. Way jirtaa.
Ma noo sheegi kartaa?
Way jirtaa, qasab qasab waa sheegaya. Way jirtaayo. Waxaa dhacday mar muuqaal aan sameeyey 23 minid ayuu ahaa. Kulli waa muuqaalka ugu badnaa bilowgiiba, muuqaalka ugu badnaa ayaan sameeyey ahaa 23 minid buu ahaa. Kadib montaajkii baa iga qaatay, waad garanaysaa.
Montaajka iyo xoogaa
Edit gareyntii baa iga qaatay toddobaad.
Raalli ahaado, waa iska
Français yar waa
Toddobaadkii baa iga qaatay, edit gareyntii baa iga qaadatay toddobaad. Toddobaad ma qaadatay. Haddana montage markaan soo dhigayay YouTube-ka, caadi ahaan muuqaalku wuxuu qaataa ugu badnaan 5 minute suu u galayo, maxadan u noqda dee mid baahiya dadku daawan karaan. Wuxuu qaatay 3 saacadood. Waxay ahayd sababtu waxaa yaraa aduu connection ka yaraa internetka.
Connectionka internet.
Connectionka aad u yara liitay. Meel waxaan joogay tuulo aan yara joogay iyadoo mid baan joogay ahayd, aad u liitay. Waxaa isku dayay saddex jeer intoon ka qaaday ayaan dib ugu soo celiyey. Waxaas lahaa markan u horeysa oo ku qaadnay caadi buu noqon, haddana waan ku celiyey, halkan buu ka miiso, mar saddexaad halkan buu ka miiso. Marka walahi aad bay iga cadhaysiisay. Khalaas, waxaa dhacday inaan bil dhan iska daayo, dib aan ugu soo noqdo haddana.
Bil dhan baad daysay?
Bil dhan baan daayey dee, kolley sababtaa uma dayin, waxyaaba kalaa hawlahii galaya.
Ayaad gashay.
Sax.
Markaas xagga aan gudubno su-aasha shanaad.
Waaye.
Su-aasha shanaad waxay sheegaysaa intaad social media ku jirtay, yani maxaad ma jirtaa yani waxyaabaha ugu fiicnaa eed aad ka baratay social media?
Haa, way jiraan, waxyaabo fara badan baan ka bartay social media. Wallaahi waxaan bartay horta dad baan bartay, dadkaasoo horta adiga ka mid ah, waxaa ka mid ah kaayalo halka dambe jooga. Adugu wallaahi dad fara badan baa ka mid ah oo dhab ahaan shaqo keliya nagama dhaxayso, waxyaabo xiriiro fara badan oo fiicanna naga dhaxaysaa. Waxaan kaloo bartay social media marka aad ku jirtid, marka aad soo dhex geshid eed ka shaqaynaysid iyo marka aad ka maqan tahay daawanaysid way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay.
Marka aad daawanaysid waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa ayaad ku arkaysaa marka aad bilowdid inaad ka dhex shaqaysid social media. Marka waxaan bartay dee dadkan howlaha wada ee aan daawan jiray waqtigii, dee waxyaabahan ay sameynayaan dee imise waqti bay qaadanaysa. Anigu waan dareemay dee kolley waqti badan bay iminka xataa muuqaalkan aan sameynayno, dee Allah garanaya waxaan waqti usoo marnay, waxaan hawlo usoo qabanay. Marka taasi kuwaan ka bartay. Talabadaan ka bartaa waxa ay tahay, sa aan kuu sheegaba waan ku celin, muuqaal walba oo aan sameynayay waxa uu ka qayb qaatay kobcinta maskaxdayda. Mawduuc walba oo aan ka hadlayo waxa uu ka qayb qaadanayay dhismaha qaab fikirkayga. Fahmaysaa? Because nacam, mawduuca marka aad qaadatid waa mawduuc ku saabsan bulsho, mawduuc ku saabsan bini'aadamka ka hadlayo, xiriirka bini'aadamka waxa u dhexeeyo. Dee mar waliba waad kusii dheeraatid, waa mar waliba ay kuu beerta dee xoogaa fikir, qaab fikirka kuu beero. Marka waxyaabo kaloo fara badan oo ka faa'iiday, intaasaan ka sheegay.
Bal kuwa gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa iminkan social media dadkaad ka baratay. Waad aragtay ma khaasatan anigoo kale, Kael oo kale, fanaanka Kael, TikTokerka Cabdel, rag kaloo dee way jiraan, youtuberin kaloo Desnani iyo Susha.
Haa, way jiraan.
Khaasatan xagga iyaga picon yar su'aal yar baan ku weydiin. Kuwaas oo dhan yaad yani xoog ka hesha kuu dhow, yani social kala saar. Waxaan doonaa inaad dadka hortooda kugu guubataa ku hor jooga ayaa ibaadil.
Ah, okay, kolley hadalku uu bixi suu u baxo ayuu yahay, arkaysaa. Wallaahi horta been kuma sheegayo, markii social media markii aan galnay qofkii ugu horreeyay ee isbaranay ayuu ahaa adigu ahaa. Anigu YouTube horta adigu YouTube soo galay ayaan anigu horta soo galay.
Laalahaada daawadayaal dur yar baan leeyahay, ila yaabina.
Adigoo soo galay waan kaa horreeyey, kadib waan isbaranay, muuqaalaan wada sameynay. Adigu wallahi waxaan odhan karaa dee intaay oo dhan dee waxyaabaha ugu badan aan soo wada marnay waa adiga dee qofka ugu dhow anina iga ahayn, maadaama adiga garab fadhisid, kuwa kale maadaama ay arkayn waxaan doonaa ku hadli karaya maaha. Just waa waxayna dadku arkayn baan sheegaya. Macallin dadka iminka dad baan isbaranay, kuwaas hortood baa isnaqanay, soo ma?
Haye, su-aasha lixaad aan gudubno oo mahadsanayna jawaabta. Haddaa wax kale ku jawaabi lahayd.
Wadnaha ku kulaamo.
Ta lixaad aan u boodno, ta lixaad khaasatan way dheertahay. Okay, bal muuqaalada aad soo saartay kolley de mid weliba waxbuu ka hadlaa de. Waad aragtay ma? Waxbuu ka hadlaa. Marka iyo maxaan ku oran dadka yani social media plutôt, raalahaada, su-aasha way dheer tahay, ay la yaabina. Oo yacni ayuu taabanaya, maxaa hortaa muuqaal aad dhinac ugu fiicnaa baad isleedahay, muuqaalkiiba dhinac ugu fiicnaa isleedahay?
Muuqaaladii aan soo sameeyey oo dhan muuqaalka ugu fiican. Wallaahi niyo.
Ay la yaabina, reer Jabuuti baa Soomaaliya badanka ma akhrina anagu.
Markaas xagga welina su-aasha maad u fiirsatay horta?
Intaan ka jawaabin su-aasha, hadalka kaa soo baxay wax kaliya ma garanaysa. Adoo annagaa farta isku qaban inta farta lagu qabo. Fahmaysaa? Waa run, been maaha oo Soomaaligu waa Jabuuti marka la joogo Faransiiska nasaga keen badan waxaas oo dhan.
Sababta wuxuu badan yahay waa sabab.
Waa sababta kulli iskoolka inta badan, iskuulka inta badan Faransiis baa lagu dhigtaa. Hadii su-aasha ku haya waxay tahay.
La su'aal weydiinaysa.
Hada su-aal baan ku haya.
Ay Diyaar bahay.
Sababtoo ah way sare furtay, xoogaa waan ka yara faa'iidaysanaya.
Ay ka faa'iidayso.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, yahow, ma isku dayday inaad xoogaa horta waad akhri kartaa Soomaaliga, laakiin maanta haddii aan ku yidhaahdo imikadaa deg deg u akhri, maad akhri kartaa?
Eeg, su-aasha si yaroo koobo, si yaroo adu calaa dhinaca kugu jawaabi doo. Haddaad waraaqad imkan ii keentid oo degdeg ku akhriday iga tira, ma akhrin kara, waqti ba iga qaadi agadha agudhu unbaa waad aragtaba. Balse taa haddaan ku celiyo oo ku celceliyo oo iga tiraahday, horta maskaxdeeda way fiican tahay, maasha Allah. Wax hore baan u xafida. Taa iskuma faana, laakiin runtaan sheegay. May haddaan ku celiyo waraaqadaasi, ku celiyo laba jeer, saddex jeer, afar jeer, wada horkantid Eminem, ma garanaysa rapperka Eminem ayaan dhaafay. Taa waan ka waran. Balse imika su-aasha nooga jawaab.
Su-aasha waan ka jawaabay.
Haye.
Muuqaalkii ugu fiicnaa ee intaan YouTube ku jira aan sameeyey, wallahi been kuma sheegay, waa muuqaalkii imika kan imika aan duubi doonaan, kan imika dadku ay daawan doonaan, kii ka horreeyey. Kaa waxaan kaga hadlay ahayd mawduuc aad u fiican. Wallaahi anugu dee waa muuqaalkii igu saameynta badnaa ee aan sameeyey, diyaarintiisa iyo soo saaristiisii iyo saameynta uu iska yeeshay. Inkastoo dad fara badan ay daawan, laakiin haddana saameyn fara badan buu aad u yeesho. Waa muuqaal taabanayay bulshada, nacam, dadka xataa kasoo muuqday, nin waliba waxa uu turjumaya qof, qofkaasoo laga dhex heli karo nolosha caadiga. Imagine, kaba soo qaad, waxaa jira oday reer buu leeyahay, shaqadu ka soo rawaxaya. Shaqada markuu ka soo rawaxo, dee say wax u dhacaan u dhacaan, gurigii bay imanaya. Gurigii ma imiday, xoogaa wax yaroo waad aragtay dadku qoysku wax yaroo aan waxba ahayn isku khilaafaa.
Marmar haa.
Wixii baa noqonaya buug intaa la eg. Qofkii shaqu ka soo rawaxay, uu soo daalay, hadal maxaa ka bilaabmaya? Isla imikada waxaa dhacda dee ragga qaarna adu inta raggu iskaga badan yihiin, waa la isku celiyaa carada.
Haa, run haa.
Wuu soo baxaya. Markuu soo baxo, markuu hadafkiisa ugu horreeyay maaha inuu dee baashaal maaha keliya, waa inuu iloobo waxaasoo dhan, fahmaysa? Waxa inuu iloobo, aduu dadka asxaabtii yimaado la baashaalo, taas waa mid. Taa horjeedkeyga gabdhaha reeraha leh, gabdha waxaa jiro wallaahi dee ma odhan kara, aan odhan karaya dee mar maalin waliba waxaa dagaal bay ku jiraan, noloshay la dagaalamayaan, sababtoo ah halkan waxaa taagan caruur baa taagan, halkan waxaa taagan shaqadii gurigaa taagan, halkan waxaa taagan. Marka reer la yidhaahdo waa mas-uuliyad weyn oo la qaadayo mogtahay. Marka wiil iyo gabadhba waa mas-uuliyad la rabo dee in la wada sare u qaado. Marka mawduuca aan ka hadlayay muuqaalkii dhaweyd, wallahi mawduuca iska saameyn badan buu ahaa, mawduuca igu saameyn badan buu ahaa. Iyo maxaan kaloo ka hadalnay? Arday jaamacad soo dhiganayay, jaamacad dhiganayay, jaamacadda waqti fara badan ka qaatay in uu heer ka gaadho. Haddana maxaa dhacday? Imtixaan keliya ayaa waxaa dhacaysa inuu wixii oo dhanba hal bacad lagu ay noqoto.
Maxaa ku dhacday imtixaanka? Waa noo sheeg.
Dee imtixaan buu marayaa, imtixaankii dee natiijadii la rabay ma keenayo qofka. Si walbuu u dadaalo, natiijadii la rabay waxaa dhici karta inuu keeni waayo. 12 sano oo tacliina hal bacad lagu lisay noqonaysa. Qofka xanuunkiisa dareemaysaa.
Haa, runta haa.
Weliba dalkeena dooda si garanaya, waxa ugu qof walba waxa lagu qiimeeyaa waa bahasha.
Tacliintaada.
Tacliinta iyo shahaadooyinka.
Shahaadooyinka, waa run.
Shahaado. Sida shahaado u leedahay ayaa dee heer ku gaadhaysa. Inkastay haddana maalin walba ay shaqeyn, haddana shahaadadu waa muhiim.
Waa run.
Qofka dee waxay oo dhan waayey, imisuu ka fikiraya mustaqbalkiisa.
Haa, fursad ma helay.
Ta kale waxaa kaloo jiray wiil, nin kale aan kaga hadlayay mawduucaas, shaqa laga soo eriyey, shaqaduu ka shaqeynaya laga soo eriyey. Eeg, shaqadii baa laga soo eriyey. Shaqadii ninkan reeruu leeyahay, caruur buu leeyahay, ninkan uu shaqeynaya isma weydiinaya dee su-aasha. Qofka reer buu usoo kala lahay isma odhanayo, waxay oo dhan warka ma hayo, fahmaysa? Waxay oo dhan warka ma hayo. Marka muhiimadda
Waan ku hagaajiyay.
Ay, khalaas, waan waxay oo dhan warka ma hayo. Muhiimadda isaga waa shaqadiisa, waxay shaqada si fiican ugu qabanayaan wadana, fahmaysa? Marka isagii shaqadii laga soo eriyey, Waxa caruurtii sugayso, biilkii sugayo, gurigii sugayo, kiradii sugayso, kooraankii sugayo baa haddana waxa uu mas-uuliyaddii dusha saaranaya. Si walbay ahaato uu dhaqaaqaya. Marka waxaasoo dhan dadka dee dadku ma arkaan inta badan. Waxaas mawduucaasaan lahaa dadka usoo bandhig, ha arkaan. Kolley saameyntiisu iska yeeshay.
Hey, su-aasha toddobaadaan ku galno.
Sax.
Su-aasha tactic ma su-aasha toddobaad ma ay ka badan tahay.
Sax.
Laakiin tii toddobaad aan ku galno.
Waaye.
Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay haddaba, maadaama 3 sanood ku jirtay YouTube-ka oo khibrad baa leedahay dhamaanta.
Sax.
Sababtoo hadda khibradda uma baahno yacni inaad sanad 2 sanood qaadid. Waad aragtaa, mar way ku filan tahay 6 bilood, 5 bilood ay kugu filan tahay.
Sax.
Balse maxaad ka oran lahayd adoo khibradda saddexdaa sano haysa YouTube-ka, dadkan soo galeen social media, khaasatan youtuberinta ama tiktokerinta, waxa maxaad kaloo talin lahayd, maxaad ka oran lahayd?
Sax, marka waa dadkaa soo iminka doonaya inay soo galaan.
Inay soo galaan bilow ahaan waxaan doonaya yani si yaro inaan aduu waxaan ka hadli doona horta youtuber naga sii kuwa youtuberinta.
Waaye.
Sababta mawduuc xaggaa baad ku jirtaa khibraddaas.
Haa. Halkaa baan ku jiraa. Adu YouTube in la soo galo wallaahi horta wax adag maaha, wax adag maaha, waa iska fudud tahay. Labaad u baahan tahay. Labadu qofku u baahan waxa weeye inuu horta hayo meeshan xaggan uu meeshan dhibicdu ku dhaqaaqayo. Nacam, halkan baan joogaa.
Case de départ.
Halkeen tegaya walaha, halkeen tegaya. Haddii una taahayn, una garanayn waxa uu soo gudbin doono, waxa uu ka hadli doono, waxa uu samayn doono, dee aad bay u adkaanaysaa inuu muuqaalo sameeyo. Mana noqon doono qof muuqaaladaas sameynayo uu ku faraxsanaanayo. Mar walba wuxuu sameynayaa wax dee dadku ay rabaan, ay jecel yihiin. Wax adug ma noqon doono qof sameynaya waxa uu rabo, fahmaysa? Marka waa inuu horta helaa wax uu ka hadlo kow, fahmaysa? Waa inuu helaa wax uu ka hadlo. Ta labaad waa inuu dhaqaaqa daadii, waa inuu dhaqaaqa. Laakiin taladaas oo dhan waxaa ka muhiimsan, war dee YouTube waa soo gashay, kaba soo qaad waad soo gashay, mawduuci waad haysaa, waad dhaqaaqday, dee waa safar. Safarkaasina waxa uu iska leeyahay dee qodxihii dariiqaasina waxa uu iska leeyahay qodxihiisa, dhibaatooyinkiisa. Marka waa inuu diyaar u ahaadaa inuu waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda qaadan karo, fahmaysa? Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda qaadan karo inuu diyaar u ahaadaa. Haddii dhibaata ka soo gaadho, dhabarka ku qaadi lahaa. Hadduu wanaag ka soo gaadho, siduu ula tacaamuli lahaa. Kaba soo qaad qof baa dee saa ugu joogtid muuqaal comment waxaad arkaysaa, warda waxaan muxuu meesha ka qabanayaa bi wasan oranaya. Waa inuu imikadaa inuu qofku qaado anaa saa igale inuu jawaabo maaha.
Inuu jawaabo maaha.
Waa inuu dee aqligiisu ka weynaado intaa.
Professional noqdo.
Waa inuu aqligiisu intaa ka weynaado. Qofkani waa inuu dareemo ninkan inuu shaqada hayndeedu hawlihiisa iska wato. Marka waxa ugu weyn ee kala talinaya waxa ay tahay waxaad ka hadlaysiin diyaarsada, maskaxdiinuu diyaarsana kaalaya, dhabar adagna yeesha.
Xoogaa xagga waxbaan ku diri doonaa aniguna.
Sax.
Waxaan oran lahaa yani haddaad doonaysa khaasatan inaad gashid YouTube-ka ama TikTok-ga, editka inaad baratidna editka.
Waa taaban looyay.
Editka waa muhiim, sababtoo ah anu waxaan ahay miyihi yani qof mii barin, self made baan yahay. Waad aragtay ma editka keligii baan bartay.
Sax.
Dad baan la socon jiro, aduu sheegi maayo qofkan yihiin. Waad aragtay ma?
Sax.
Editkaa bal bara ma keenin.
Sax.
Fakir bal waxay iga qaadda magaranaysa 3 bilood inay baraan. Xilligii iga yidhahdaan iminkaan ku barana 3 bilood kadib, ma caraysnayn, diyaar baan ahaano.
Sax.
Maalintaan u yimid ballantiaan buuxiyaan, waxaa liga yiri maalinta kale. Maalintaan u yimid cidna may joogin, mana ni jabin aniguna. Dib labaad baan ku noqday, dib saddexaad baan ku noqday. Waxaan isiri yani raggan way ku tusayaan, waxbay ku tusayaan. Waxay ku tusayaan maxay tahay? Inay yani waqti ku hayn editka madan inay ka baraan. Wallahi videogay ugu horreysay YouTube-ka ay taallaa. Waxaan bilaabay magaranaysa 6dii maqribka, 6dii maqribnimo. Goormaan ka kacay magaranaysa? 4tii subaxnimo. Video qoraatay 4tii subaxnimo ka kacay.
Mise mir buu ahaa videogana?
Video wuxuu ahaa 7 8 minute, way badan tahay. YouTube-kaan gelay, YouTube-kaan ka daawanay, YouTube-ka maxay maxay. Waxaan isirsan xal maaha inaan ku celceliyo barto sidii kadib. Dee adu khaasatan waad i caawisay YouTube-ka, saaxiibkay KL way caawiyay YouTube-ka, dad badan bay caawiyeen, waana run. Waad aragtay ma?
Sax.
Laakiin anu dadkana daawan waxaan ka oran lahaa, khaasatan horta youtuberinta, tiktokerinta, waxa editka barta, montaajka waa muhiim.
Been maaha.
Haddaadan karan nimankan waxaa siin dadka fiicfiican montaajka sameeya sida Somali editor oo kale.
Wala graphic design in la sameeyaa jiro oo waxaa ku qoran ba graphic design ba ku qoran ba, Hargeysuu degan yahay.
Wala. Wala Somali editor oo kale kahayo kale fiican yahay.
Marka hataa aan kusii wado anigu, ma garanaysaa, been kuma sheegayo, markii YouTube intaanan bilaabin, horta waxaan daawaday muuqaalo ka hadlaya YouTube inaan galo maxaan u baahanahay, muuqaalada Faransiis, English, Soomaali intaba waan daawaday. Kadib waxaan fahmay Lafdhabarta youtuberku inuu yahay edit.
Editka.
Maanta mawduuc waa heli kartaa oo waad heli, waad ka hadli, laakiin mawduuca markaad ka hadashid, muuqaalkii aad dhamaysid, inaad YouTube-kaada soo dhigtid, dee saa uma soo dhigaysid, waa inuu hagaag noqdo dee, waa inuu wax diyaarsan noqdo.
Waa run.
Taasaa u muhiimsan. Marka been maaha, iyo xasuusiyey, editku aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Aad iyo aad muhiim.
Aad iyo aad waana xirfad YouTube keliya maaha, waad waxaad adeecadahaad kaga shaqayn kartaa, adeecadahaad kaga shaqayn kartaa, shirkadahaad u samayn kartaa xayeysiin, waxaas oo dhan faa'iido weyn buu yahay. Ma YouTuber keliya maaha faa'iido weyn buu, laakiin qofka caadiga buu yahay.
Waa run.
Sax marka.
Sax. Haya, xagga su-aasha sideedaad aan gudno.
Waay.
Su-aasha sideedaad waxay ku leedahay, yani, waxaad ii sheegtaa youtuberada Soomaalida kolleyda nin walba shaqadiisa waad ka warhaysaa de.
Sax.
Waad aragtay ma?
Sax.
Yani ayaad is leedahay waa nin shaqadiisa yani si waja fiican, shaqadiisa fiican.
Sax.
Waxaasoo dhan de yani hay ood yani u codan lahayd. Balse ayaad oran lahayd ninkaas?
Been maaha, horta YouTube inta aanan soo gelinba dad baan daawan jiray, inta aanan soo gelinba dad baan daawan jiray, muuqaaladooda aan la socon jiray. Saan kuu sheegayba, sanadba sanadka kasii dambeeyo waxyaabaad baranaysaa.
Waa run.
Waxaa markaad barto dee waxaa kuu beerayo, maaragtay, waxaa kuu beerayo dee xirfadaha kuu beerayo. Marka anigu qof nin baa jira, nin wallaahi aan hawshiisa aan aad ugu helo mar waliba, dee aan xataa aniga YouTube waan sameeyaa dee, haddana waan doodoonaa muuqaalkiisu goorta uu soo galayo.
Faniskiisa kalaad waad xiisaysaa.
Ka u horeeyaan hay, ka u horeeyaan hay waa Cabdijaliil Show.
Cabdijaliil.
Cabdijaliil Show. Cabdijaliil Show isagu wuxuu sameeyaa broadcastyo, wuxuu soo qaataa culummo, wuxuu soo qaataa siyaasad. Nacam, waa wuxuu keenayaa dad khibrad leh, dadkaasuu wareysanayo, kadib khibradooda bay la wadaagayaan dadka. Shaqo weyn buu hayaa ninkaas. Anigu dadkaas
Waan ka badaya xagga aniguna.
Waxaa jiray muuqaal uu soo geliyey mar dhoweyd, 3 saaca socday, oo ah "Ilaahay baan bartay". Sheekh buu soo Anaa kula wadaagay.
Muuqaalka adaa soo tuuray aad ma?
Waa muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee aan daawaday.
YouTube.
Aan daawaday muuqaalkii ugu saameynta badnaa. Eeg, waa run, Ilaahay waan wada garanaynaa, laakiin haddana muuqaalkani waxa uu siiyey dariiq aan u mari lahaa inaan Ilaahay barto. Ka waran marka? Waa ninka keliya ee aan oran karo maanta hawshiisa baan ku taageeraa, aan ku leeyahay dee waxaasoo kale bulshada u baahan tahay soo qabo.
Waa run horta. Xogaan xaggan ka dhex galo.
Sax.
Waxaan ku weydiin, balse kuma qorano su-aashaad aragti ma su-aal, waxaan ku weydiin, ma noo kala saari karta classement shanta youtuber aad ka heshay Soomaalida oo dhan?
Ha, waan kala saari. Waan kala saari horta.
Ka ugu hore waxaa tiri?
Cabdijaliil Show ka ugu horreeya waa isaga. Ka ugu horreeya waa isaga. Ka labaad waxa weeye Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Ma noo sheegi kartaa?
Maxamed Cumar waa dhiirigeliye, waa dhiirigeliye. Inta u badan dee YouTube muuna YouTube gaaroo lagu soo hagaaga muu lahayn. Anusaan ku ogaa 2 sano ka hor waxaas muu lahayn. Waxaan kala socon jiray dee kolba YouTube, kolba meelo fara badan, dee Jabuutina mar buu yimiday. Marka waa nin isku daya mar waliba maskaxda inuu kiciyo, weliba maskaxda Soomaalida, dee af Soomaali buu ku hadlayaa. Maskaxda Soomaalida kolley waxyaaba fara badan oo anigu waan ka Soomaali haddaan nahay, waxyaaba fara badan oo ka hurdinaa jira.
Waa run horta, taa waa run.
Isagu waxyaabahaasuu soo kiciyey, waxyaabahaasuu dadka la wadaagayay, waxyaaba nacam. War naftaada horta caloosha inay dherigto waa la rabaa, jirka inuu weynaado waa la rabaa, halkana waa la rabaa de, halkana waa la rabaa. Marka waxyaabaha ugu fara badan uu soo qaadanaya taas ahayd. Isagana kaasaan ku taageeraa, Maxamed Cumar.
Ka labaad?
Ka labaad, ka saddexaad waxa uu yahay, aan fikiro ii keedi, aan fikiro.
Qaado, waa caadi.
Moon Media. Moon Media kolley anu inuu youtuber keliya tan leeyahay ma garanayo, waa koox baan u malayn aduu. Moon Media iyaguna waa sida Cabdijaliil soo uun podcastya soo qaataan, podcastya soo qaataan. Kolley inaad aragteen kale ma garanayo.
Ma maqlin.
Anigu waan la socdaa Moon Media. Ka afraad waxa uu yahay
Marka waxay ka dhigan tahay su-aashani kale ismaad weydiin ma?
Ismaan weydiin, waan daawan jiray uun dadka me class umaan dhigin dee kii u horeeya, laakiin waddan umaan dhigin.
Ma Xiisaysid yani channelka yani tarfiih dadka sameeya, yani challenge ciyaar waxaa kamaan?
Wallaahi eg.
Ma daawatid waxaas oo dhan?
Horta awal waan daawan jiray, laakiin haddii xaqiiq laga hadlo, been ma sheegayo, maadaama kamara horta alla waxaan doono kuma hadlayo mee.
Labadii sano u dambeysay waan joojiyey inaan dee waan daawadaa, ma iguma badna sidii hore maaha. Sidii hore maaha, sababtoo ah horta dee inaan anu iminka mawduucyada aan wado inaan wax soo gudbiyo oo de wax fiican dadka aan la wadaago, waa inaan dee waxa aan soo gudbinayo wax lamida amba ka fiican aan daawado de, si aan waxa aan soo gudbinayo u wanaagsanadaan. Fahmaysaa? Marka iminka waxa aan daawadaa English, Faransiis iyo Soomaaliba podcastiyada ayaa aad ugu badana. Waa sababta labada youtuber u horeysata ay tahay.
Bal xaga waxa xoogaa xaggan ka dhex galo. Waxaan doonaa waan kuu facilitate, waan ku yara sahal baan ka dhigay su-aasha.
Way.
Soomaalida waa ku koobnaano, maca English, Faransiis ku dar.
Waaye, English, Faransiis baan ku daraa.
Ah.
Waayahay, haddaba Faransiis waxaa jira nin kale oon ka taageero, Karamo la yidhahdo. Karamo garanaysaa?
Ah, waan garanaya.
Karamo wallaahi mawduuc waxyaaba fara badan buu de ka hadla. Personal development waxaayoo dhan de waxa uu kalsooni waxaasoo dhan buu naga tusaya.
Waa horan horta.
Kaas kow, kaana uu ku jiraa, waa kii afraad ma? Ka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa Jabuuti inaan iloobin. Iminkaan xasuustay, Jabuuti waxaa jiro wiil kolley dee way wada garanayaan dadku iminka dee sidii hore maaha oo maaragtay aduu ma odhanayo waan ka helaa, waan daawadaa, mar walbaan daawadaa ma odhan, laakiin waxaan odhanayaa shaqada sida uu u qabanayo, waxyaabaha uu ka hadlayo, waxaasoo dhan ayaan ku taageera. Waa Cumreyn.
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 Waa horan horta Cumreyn siduu qaab ahaan u fikiro video soo waxay way fiican tahay.
Ma iloobayo. Eeg, waa run, wax qof waliba uu sameeya wax comedy. Eeg, comedy waa la sameeyaa, laakiin isagu sida uu u sameynayo waxuu kaaga soo dhigaya short film anti itixaan cajiiba.